Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaq baa lagu eedaamaya. Waxaan ka baqayaa dulmiga aynu gelayna inuu intuu Ilaahay inoogu cadhoodo na lagu rogo. Waxaa dhacday, nin dhallinyaraha baa ila soo hadlay. Wuxuu ii sheegay sanadka hore inay xabad ku dhacday gobollada Soomaaliya, gobol ka miduu joogaa. Wuxuu yidhi, adigu intii hawsheeda la wadwaday, adu 6 bilood kadib gabadhii hooyadeed baa ii timiday, igu tiri, maadaama dhibaatootay, xaaladaasna ay kugu dhacday, gabadheedii waxba uma qaban kartide, ii fasax. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi dhowr sano ka hor iyadoo ku faraxsan inay wiilkaa ku dartay isagoo caafimaad qaba. Sidoo kale hadday gabadhaasi ku samir lahayd oo dee is odhan lahayd ninkaagii maqaadiir baa ku dhacdayna, laga yaabaa inay hooyadaasi markay aragtay ninkaa dhibaatada ku dhacdayna tiri gabadhii ay soo buush garaysay. Wuxuu igu yidhi gabadhii markaan la hadlay, qoraaladiisa wallaahi waa hayaa. Wuxuu igu yidhi markaan gabadhii la hadlan karo, na walaal dee maad hooyo laash, hooyo lama hadli karaya bay igu tiraahdaa buu yidhi. Kor waayeel waa wada indha buu yidhi. Markii dambe dantii waxay ku khasbanaatay inaan gabadhii fasaxo. Aniga iyo ciyaalkiina gurigii baan joognaa. Xataa wuxuu ku leeyahay hooyadii waxay ways odhan weyday, bal ninkan haddaad gabadhii ka kaxaysatay, ilmahanna bal adigu isku wada haysoo korso. Ilmihiiba ii dhigtay buui, gabadhiidii boorsadeedii bay u qaaday, way kaxaysatay. Hadda wuxuu ku leeyahay aniga iyo ciyaalkii baa gurigeyga ku wada nool bes iyo Ilaahay. Yacnii caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliya ka mid tahay. Waagaygii hore dadka ma dhex geli jirin, laakiin hadda markaan waxyaala arkay iga yaabiyay, yacni markaan qof uu ila hadlo ama uu wax ii sheego, wax dhacdooyin marmarka qaar aniga madaxayga ka weyn bay noqdaan. Ninoo dulmiga aynu iska ilaalin, ilmaada reyaalo, dulmiga iska ilaalin.